Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkani waxaynu ku soo qaadan doonaa xarunta barashada caafimaadka ee Central ee magaalada Hargeysa.
Central Medical College waa mid ka mid a kuliyadaha bixiya waxbarashada caafimaadka, gaar ahaan diploma programmeska ama koorsooyinka loo yaqaano diblomka ee ardaygu markuu dhammeeyo dugsiga sare ama xirfad caafimaad uu doonayo inuu barto.
Kaasi waa Doctor Cabdiwahaab Axmed, maamulaha xarunta barashada caafimaadka ee Central, oo iiga warramaya xilligii ay dhidibada u taageen xaruntaasi.
Lagama sheexe sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga.
Dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa Somaliland dib ugu soo noqonayay dhallinyaro wax ku soo baratay dalka dibaddiisa, kuwaasi oo aqoonta iyo waayo aragnimada ay dalalka shisheeye ka barteen doonaya inay uga faa'iideeyaan bulshadooda. Xarunta barashada caafimaadka ee Central ee magaalada Hargeysa oo uu aasaasay Doctor Cabdiwahaab Axmed Caawad oo ka mid a dhallinyarada wax ku baratay dalka dibaddiisa, waa goob ay xirfadda caafimaadka ku bartaan dhallinyaro leh wiilal iyo gabdho, waxaana ka qalin jebiyey afar dufcadood. Doctor Cabdiwahaab Axmed Caawad, aasaasaha ahna maamulaha guud ee kuliyadda barashada caafimaadka ee Central, ayaa isagu iiga warbixiyey xilligii dhidibada loo taagay xaruntani.
Ugu horeynba Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan mahad gaara mar labaad iyo mar koowaadba u dirayaa saxafi sare Maxamed Cabdi Qalinle iyo guud ahaanba Radio Hargeysa iyo bulshaweynta halkan iga dhegeysanaysa. Haddii aan su-aashaad weydiiso soo guda dego, Central Medical College waa mid ka mid a kuliyadaha bixiya waxbarashada higher educationka ama waxbarashada caafimaadka, gaar ahaan diploma programmeska ama koorsooyinka loo yaqaano diblomka ee ardaygu markuu dhammeeyo dugsiga sare ama xirfad caafimaad uu doonayo inuu barto, halka uu ku barto ayaan bixinaa kuliyadaha sida nursingka oo ah kalkaalisada, midwiferyga umulisada, nutrition oo ah nafaqeynta, laboratoryga shaybaadhka, pharmacologyga barashada dawooyinka iyo public healthka caafimaadka guud. Guud ahaanba koorsooyinkaasu waxay baxaan muddo 2 sano ah. Markii aanu asaasaynay waxaan ku aasaasnay dad tiro yar. Aniga oo ah Doctor Cabdiwahaab Axmed Cawad ayaa ah aasaasaha. Waxaan aasaasay 2018-kii bishii January, waxaana ka qalin jabiyey dufcaddii afraad ayaa hadda qalin jabisay. Intaana ardayda waxaan ku tababaraynay aqoon iyo xirfad runtii naftooda, bulshadooda ay wax uga taraan. Anigu basically waxbarashadeydii heerka jaamacadeed waxaan kusoo qaatay waddanka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, waan kusoo bartay cilmiga caafimaadka. Saas lamid ah waxaan scholarship ugu helay waddanka Bangladesh, iyadana aan kasoo diyaariyey takhasuska microbiologyga. Haddana waxaan ka howlgalaa jaamacadaha Hargeysa iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta hospitaliska Hargeysa ku yaala ka shaqeeyo. Central College maaha goob ganacsiyeed waxbarashada runtii sida badana ay yihiin kollejyadu. Waa goob lagu talagalay in runtii lagu adeego bulshada, lagu soo saaro ubad dhalinyar ku tababaran aqoon iyo xirfad, taasoo markaan arkay maadaamaan kasoo shaqeeyey wadamada inta badan jaarka sida Etoobiya iyo Bangladeshba, aqoon iyo xirfad dheeraadana runtii aan kasoo kasbaday waagaan halkaa joogay. Halkan waddanka markaan imina aan arkay inay runtii aada u kala fog yihiin habka lagu shaqeynayo beeshinka ama dadka xanuunsanaya, goobihii caafimaadka runtii oo dayacan, xirfadlayaashii caafimaadka runtii aqoontooda iyo xirfadooduba hadday noqonayso practically, hadday noqonayso theoretically baan runtii dhisnayn, gacanka qabashadii iyo wixii la barayayba aad moodo inay weli aanay u diyaarsanayn inay bulshadii u shaqeeyaan. Waan ku kaaftoomi waayey khalay inaan xirfadda naqaanay bulshada ugu shaqeeyo. Waxaan go'aanstay inaan yagleelo collegekan, kuliyaddan kusoo kordhiyo, ee ku tababaro bulshada in runtii wixii aniga lay baray, sidii wax lay soo baray ama sida caalamka u shaqeeyo aan ku tababaro.
Maadaama anugu shakhsi ahay, bedeli karo dad fara badan halka marka goobta caafimaadka wax lagu barayo. Marka team runtii waxay la shaqeeyaa aad iyaguna aqoon u leh, wadamada caalamka wax kusoo bartay, dhakhaatiira qaarkood waddanka wax ku barteen, laakiin runtii aan odhan karayo waa mudkii iyo miiddii wax bedeli lahayd, dhalinyar runtii aqoon iyo cilmi ku qalabaysan, wax badan bedeli karaya, aqoontooda wax badan bulshada u sheegi karaya. Hadda waxaa falilaahi alxamdu mahad iska leh in ay ka qalin jabiyeen arday gaadhaysa 737 arday ee bartay kuliyadaha kala duwan ee caafimaadka, kuwaasoo qaar badan oo ka midii ay hadda aqoontoodii iyo xirfadoodii ay ka barteen Central College dib ugu celiyey ee bulshadoodii. Goobaha waxaanu xidhiir dhow la leenahay goobaha runtii cisbitaalada kala duwan, halkaasoo ardaydu practically ay ku qaataan ama gacanka qabashada ay ka shaqeeyaan. Bardhowtoolena runtii maadaama aqoontoodu ay dhisnayd ay ku helaan inay shaqaalo joogtaha ka noqdaan goobaha marka hore ay shaqo barashada u tagaan. Wax badan bay runtii bulshada kusoo kordhiyeen. Intaa runtii aanu wadnayna mar kasta horukac iyo horumar ayaanu intaaba wadnay. Waxaan rajayn doonaa wakhtiga dhow inay noqoto kuliyaddan Central College mid ka mid a kuliyadaha ee taya ahaan iyo aqoon ahaanba bulshada wax badan ka tari doona.
Doctor Cabdiwahaab Axmed, maamulaha kuliyadda barashada caafimaadka ee Central, waxaa kaloo uu ii sheegay inaanay oggolaanin tirada ardayda ee fasalkii fadhiisanaya inaanay ka badanin 15 arday, si loo ilaaliyo buu yidhi tayada waxbarashada ardayda.
Ardayda runtii dhigataa maaha arday tiradoodu fara badantay. Ma ogolaano kalaasku inuu ka barto oo tirada kalaasku uu dhaafo 15 arday. 15-ka arday baa wax loo dhigaa, arday runtii aad u kooban oo runtii imtixaana lagu kala reebayo, qofku aanu xataa dee sii joogi karaynin, maadaama aqoon runtii la daba soconayo oo imtixaana laga qaadayo, kuwiisi laga qaadayo, la xisaabinayo, xidhiir toos la leeyahay oo macallin dhan oo u qaabilsan ardayda qeybta qiimeynta uu jiro. Runtii way adag tahay in qof runtii u adag oo caafimaadka marka la eegayo waxaa la dhahdaa waa albaab laga gal, albaabkiisa laga galaa runtii aad buu ayuu runtii u weyn yahay, laakiin halka lagu sii dhex jirayo ayaa aad u yaroo qofku ka baxayo ayaa kooban. Qof kasta kuwa runtii way ku adkaanaysaa inuu sii dhigto ama uu sii joogo, maadaama ay adag tahay sida wax lagu dhigayo oo runtii awood dheeraada la saarayo. Goobahaasna waxaanu kaga duwannahay kolley dhanka tirada oo khaliya ma eegno, ma qiimeyno tirada. Runtii macalimiinta ka shaqeysa macalimiin volunteer badankoodaba ku shaqeysa weeyaan, jaamacadaha waddanka wax ka dhiga, dhakhaatiira. Uma baahna inay halkan lacag ka sameeyaan, san horeba ku sheegay meel commercial oo lacag loogu talagalay maaha.
Sidoo kale xaruntani waxa ay bixisaa adeegyo baadhitaanno caafimaad oo bilaasha oo ay ka fuliyaan deegaanada qaar.
Waxaan bixinaa kuliyado fara badan oo bilaasha oo dadka intii aan ku tababarno, hadday noqonayso first aidka ama gargaarka degdega ee umulisada iyo runtii sida loo xakameeyo. Badanaa hooyooyinku waxay u dhintaan dhiigbax ama xilliga umashoo kale. Hooyooyin badan baa runtii aan goobaha caafimaadka tegin oo aanu tegin, ama xishood ama lacag la-aan aanu tegin. Inaanu team mobile sameyno goobaha runtii ee aanu gaadhin caafimaadku ee meelaha baahiyaha ay ka jiraan degdega, hadday noqonayso IDPs ka ama campiska, inta badan refugee campiska caawinaynaa bilaash baan runtii ayaanu u tacaawinaa, ardaydan ayaanu geynaa.
Marka waad caawinaysaan?
Runtii wax badan oo runtii bulshadana wax badan baan ku celinaa. Ardayduna runtii waxay noqdaan kuwa pioneer oo runtii horseedka ah meel kastoo runtii ay joogaan. Taya ahaan tayadana ayaa anaga muhiim no ah. Sidaan wax usoo baranay ee runtii adkayd, nolol adag oo waxbarashadba runtii soo marnay, meelahan wax kusoo baranayba, sidaas si lamida baan ardayda ula dhaqanaa. Waanay adag tahay runtii in la arko meel runtii dhanka xagga lacagtoo khaliya aanu ka qiimeynayne. Waxaanu qiimeynaa ardaygu inuu noqdo arday bulshada wax ku celin karaya, aqoontiisu dhisantay, xirfadiisu ma dhowto la mateli karaya isaga.
Cabdiwahaab, sidaan ka warhayno Somaliland dee adeegyada caafimaadku meelihii ugu qaalisanaa bay marayaanoo dadku inta badan bulshadu cabashaabay ka muujisaa. Ardayda aad soo saaraysaanay dhinaca caafimaadku maxay ka bedeli doonaan suuqyadani ay dadku ka sii cabanayaan ee dhinaca caafimaadka?
Hagaag, caadiyan marka laga hadlayo waddankeenna, kolley waa waddan soo koraya, baahiyaha caafimaadku ma wada runtii daboola oo wax badan oo runtii gaabaa jira ama wax bannaan oo meelo bannaan oo u baahan in la buuxiyo ayaa jira. Marka laga yimaado meelaha badan tii dowladdu buuxinaysay, marka laga yimaado, maadaama goobaha iyaguna yihiin goobo runtii private oo private sectors ay yihiin, gaar loo leeyahay ay yihiin, waxaanu runtii ku dadaalaa inaanu kaabno waddankii, kaabis u sameyno oo shaqaalihii ama goobihii caafimaadka ee dowladdu runtii gacanta ku haysay inaanu u soo saarno Arday runtii aqoontooda iyo xirfadooduba runtii aad u sarreyso, mar dhow tolana wax badan ka bedeli doona.
Macnaa gaar loo leeyahay.
Hadda kolley qorshaha dowladda u dejisan marka loo yimaado, oo runtii aad wasaaradda caafimaadka oo kale si fiican runtii qorshayaal badan u samayso, dadaal badan ka muujiso, dowladdeenuna runtii aad ugu dadaaleyso. Sanadkan iyo sanadkii horena, halkii sanadkii hore la joogay iminka aan la joogin, horumar badan laga sameeyey dhanka caafimaadka. Haddana weli maadaamay yar yihiin oo ay jirto in opportunity ama nidhaahdo chance badan baa jira oo ah in aanay dadku waxbarashada caafimaadka runtii aad iyadoo aad loo dhigto, haddana tay ahaan baad moodaa haddaad aragto goobihii jaamacadihii, waxaa laga yaaba inay badankoodu iska hooseeyaan, aan awood badan la siinin. Laakiin waxay ka bedeli doonaan ama ay runtii saanu aragnay kaba bedeleenba inay wax badan kusoo kordhiyeen, oo dhankii hadday noqonayso ethicskii ama anshaxyaadkii, akhlaaqiyaadkii, xirfadlaha caafimaadkoonu si wanaagsan u tababarnay. Markii goobihii caafimaadka ay tegeen, dadkeeni runtii ka shaqaynayay aqoon bay kusoo kordhiyeen, xirfad bay kusoo kordhiyeen, habla dhaqankii qofka bulshada oo in la qanciyo qofkii xanuunsanayay beeshinka ahaa ama qofkii bukay, in si fiican loo qanciyo, qofkii la siiyo xogtiisii si fiican loo siiyo, loo sheego, la dareemo oo qofkii uu arko in goobtan caafimaadku ay tahay meel runtii daryeel iyo runtii xanaaneyn dheeraada uu ka helayo, ayay runtii kusoo kordhiyeen. Waanan hubaa aqoonta iyo runtii dadaalka ay muujiyeen, iyagana macalimiintu runtii ay geliyeen, in ay wax badan intaan aragnayba intii nagaga soo noqotay wax badan ay ka bedeleen. Hadda intan aanu gacanta ku haynaana 99.9% waxaan rajaynaynaa inay runtii iyaguna ay ka fargarayn doonaan guud ahaanba 5ta sane soo socda baahiyaha caafimaadka runtii banaanka ka muuqdo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maamule Cabdiwahaab, bal waxaad noo qodobaysaa halkaad dooneysaan inaad gaadhaan ka Central ahaan.
Waxaanu rajaynaynaa biidnillaahi almawla in Ilaahay dadaalkayagana runtii nagu garab qabto, nagu taageero ayaanu rajaynaynaa. Waxaanu yoolkayaga ama hadafkayaga u weyni waxa weeyaan, badanaa baahiyaha caafimaadku san horeba u carabaabay waxa weeyaan waa qeyb ka mida noloshii, oo badanaa waxaa dhaca waddankeena accidents baa ka dhacaya ama shilal baa ka dhaca. Waxaynu naqaano shilalkaasu waxay galaaftaan intaasoo nafo ayay naga galaaftaan maalinle, iyadoon qofkaasu aanu helin gargaar degdega ama gurmad degdega, ama laga yaababa in qofkaasi uu u nafbaxo, u qurbaxo xaalad caafimaad oo degdeg oo fududeyd oo si yaro fudud loo siin lahaa inaan la siin baa laga yaabaa. Marka iminka qorshayaasha noo qorshaysan sanadkan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxa weeyaan inaanu goobaha runtii, hadday noqonayso xerooyinka ciidamada ama hadday noqonayso saldhigyada, hadday noqonayso meelaha ay bulshada ku kulmaan, hadday noqonayso iskuullada kala duwan, oo iminka iskuullada secondary schoolska ama dugsiyada sare ayaa runtii xidhiidh dhow la leenahay. Waxaan u tababarnaa arday ku tababaran runtii qalabka caafimaadka, runtii yaqaana haddii waxa loo yaqaano gurmadka iyo gargaarka degdega haddiiba ay dhacaan oo goobihii caafimaadka ka dhacaan ama goobihii waxbarashada ka dhacaan, inay iyagu iskood u xallin karayaan ka hor intaanay la wicin ama aaman ambalaas la wicin, inay iyagu tababar runtii ku tababartaan baanu ayaanu samaynaa. Qorshayaal kale oo runtii aanu bulshada aad ugu soo kordhin doona ayaa jira. Waxaanan rajayn doonaa 5tan sano ee soo socda in Central College uu noqdo horseedka, hormoodka dhammaanba kuliyadaha ama koolejyada bixiya caafimaadka, in kaalinta koowaad midmillaahi almawla aanu ka galno. Wasaaradda waxbarashada xiriir toosaan leenahay, ta caafimaadka xiriir toosaan leenahay, waanu sidanaa liisankii wasaaradda waxbarashada. Runtii guddiga tacliinta sare waan la shaqeynaa.
Dhaqankii halmaan ku halaabi jiray, hidihii lumeen soo heli lahaa, murtidaan hayeen ilka uu la'aa, mar haddaanu helay afkii hooyahu laigaadiyo loo qoray hagaag, laigaadiyo loo qoray hagaag. Jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye, hoo qalinka ku hagaaji buugga, hoo qalinka ku hagaaji buugga, bacdana hoo tilmaanteed, hoo tilmaanteed.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaa ku soo gebagabaynaya. Dhinaca farsamadu waa Amiin Cabdiqani iyo Sakariya Axmed Maxamed, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleyton. Barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doona haddii Eebaha awoodali raalli ka noqdo, waxaan dhammaanteed ugu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.